Ugaaskii guud ee beesha Ciise oo wata tuutaha ciidanka militariga lagu yaqaano iyo asgar hubaysan ayaa maanta lagu arkay buurta City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu gelbinayay boqolaal ciidamo ah oo doonaya inay dowlad deegaanka ka soo tallaabaan una gudbaan dhinacaas iyo gobolka Awdal. Waxaan kuu soo gudbin doonaa tirada ugu dambeysay ciidamadii galay dowlad deegaanka ka soo baxay ee galay gobolka Awdal iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka jiray Habaas iyo Heemaal. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbin doonaa suldaanka guud ee beesha Samaroon oo qarka u saaran inuu wada hadal la bilaabo beesha Ciise. Suldaanku waxaa la sheegay inuu ka quustay inuu hub iyo taageeraba kale ka helo Somaliland, iyana faahfaahinta ayaan ku siin doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo wata ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari ayaa goordhow gudaha u galay magaalada Buuhoodle, isagoo sheegay inuusan u dulqaadan doonin daandaansiga Puntland ay ka bilowday gobolka Cayn ilaa gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Haddee taa markii kuugu horreysayna kusoo biir, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay ee soo dhowow daawade. Qodobkeenna ugu horreeya ayaan daawadayaal dabcan ku bilaabayaaye ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed, oo gashan tuutaha ciidanka lagu yaqaana milatariga ayaa goordhow lagu arkay buurta City oo ah halka loo asteeyey dhaqanka maamulka Ciisaha, xeer Ciise in lagu soo bandhigo. Ugaasku dabcan waxaad moodaa in uu iclaaminayo dagaal hor leh oo lagu qaado beesha Samaroon. Muuqaalo kookooban oo goordhow helay ayaa waxay muujinayaan ugaaska oo xiran tuutihii lagu yaqaanay ciidanka Ciisaha, kuwaas oo uu khudbeynayay cutubyo ka tirsan ciidanka beesha Ciise oo la raba inay gudaha u galaan gobolka Awdal. Shalay waxaan idinla wadaagay muuqaalkan hadda aad daawanaysaan kiisa ku xiga in boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan beesha Ciise ay gudaha u galeen gobolka Awdal. Ciidamadan hadda aan idiin sheegayana waa ciidamo kaleoo hor leh oo la aaminsan yahay dabcan in ay qayb weyn ka qaadan doonaan soo afjaridda beesha taagta daran ee Samaroon. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqa xoogga leh ee ka socda deegaano fara badan oo ku yaala jihooyinka waqooyi iyo koonfur ee gobolka Awdal ay yihiin kuwo sara maray, iyadoo saacad walba laga cabsi qabo in dagaalla halkaasi ay ka dhacaan. Haddii uu ugaaskii guud ee beesha Ciise xirtay tuutihii oo uu ciidankii la dardaarmayo, ciidankii la qadaynayo, ciidankii rasaastii u qaybinayo, meel ka dambaysa oo hadda laga hadli lahaa ama nabad laga hadli lahaa ama xasilooni laga hadli lahaa ma jirto. Sababta aan sidaa kuu leeyahay ayaa waxay tahay waxaa laga cabsi qabaa haddii xiisadu sidan ay ku sii socoto inay wax badan isbedelaan oo la arki karo isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah iyo dagaallo qaraar oo halkaasi ka dhaca. Xubno saraakiil ah oo aan la hadlay oo ka tirsan Somaliland waxay sheegeen in ay si weyn uga xun yihiin in ugaaskii guud ee beesha Ciise uu maanta tuutaha qaato. Aniguse waxaan leeyahay haddii qofka loo diido in dhaqankiisii, haybadiisii iyo wixii uu ka dhaxlay dadkoodii kale uu soo bandhigi waayo, dabcan dee xaqu u leeyahay inuu isdifaaco. Ugaaska guud ee beesha Ciise xogaha la helaya waxay tilmaamayaan sidaas si lamida inuu diiday inuu wax wadahadal dambe ah ula galo beesha Samaroon ama uu xataa wadahadal la galo Somaliland, isagoo ku eedeeyey dhinacyadaasina inay yihiin kuwa ka shaqaynaya in dana iskhilaafsan ay ka huriyaan gobolka. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay jireen xiisado culaadeed oo si weyn gobolka u saameeyey, kuwaas oo la aaminsan yahay haddii xiisaddu dabcan ay sidan kusii socoto inay wax badan isbedeli doonaan oo la arki doono isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah oo dhinacyada dhex maray. Xubno ka mida beesha Ciise waxay ii sheegeen inaysan iyagu xilligan diyaar u ahayn in ay qashqashaad sameeyaan, calaashaan in ay deegaano aysan iyagu lahayn inay qabsadaan xilligan diyaar uma aha, laakiin xeerkii buugga Ciise in lasoo bandhigo waa muhiim, waa muhiim, waa geedna ka go-an, ayuu yidhi mid ka mida ragga la shaqeeya qaar ka mida isimada dhaqanka beesha Ciise. Xogaha la helayo sidoo kale waxay tilmaamayaan in xiisadan hadda halkaa ka jirta ay tahay mid sarrayso oo laga cabsi qabo in la arko isku dhacyo dhanka ciidamada ah haddii aan si deg dega xal loo helin. Xalku wuxuu ku jira ayaa la leeyahay in beesha la yidhaahdo Samaroonku miirku uu usoo laabto, islamarkaana ay joojiso gardarrada iyo dulmiga ay ku hayso beesha faca weyn ee Ciise.
Haddii taa la heli waayo, wuxuu yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka aan la hadlay, in la qaadi doono tallaabooyin dheeraad ah oo dabcan xaaladda uga sii daraya, taasoo dad badan aaminsan yihiin inay noqon doonto isku dhacyadii ugu dambeysay oo aysan cidna faa'iido ku qabin marka laga hadlayo xiisadaha halkaasi ka taagan. Ugaaska guud ee beesha Ciise waa nin horta sidaan anu ku aqaano, dadna ay ii sheegeen, waa nin marka qadiyadaha laga hadlayo si weyn ugu dhegan. Ugaaska beesha Ciise wuxuuba ka xanaaqsan yahay, sidee baa loo leeyahay horta xeerkii buugga Ciise lama soo bandhigi karo? Xeerka buugga Ciise waa mid dhaqan ah, waa mid ku suntan wada dhalasho, waa mid ku suntan is-ixtiraam, waa mid ku suntan walaaltinimo, waa mid aanan yacni cidna ka hor imaaneyn, cidna aan u xaglinayn. Taa beddelkeedana waa mid dhexdhexaada oo xataa Qaramada Midoobay, waad ogtihiin in xataa UNICEF ay aqoonsatay oo ay sheegeen in UNICEF uu xeerkan yahay midka ugu faca weyn ama ugu weyn oo ay beel isticmaasho marka laga hadlayo xeerarka Soomaalidu isticmaalaan. Ma ogi haddii beesha Samaroon iyagu ay diidan yihiin in xeerkan ay ku jiraan waxyaabo kale oo aanu aana arkin, laakiin xaqiiqada marka laga hadlo xeerkan iyo sidoo kale siduu ku bilowday iyo siduu hadda yahay, yani anigu waan akhriyey, wax dhibaataa oo weyn igama muuqdaan. Wixii kusoo kordhaa, saaxiibayaal, waynu arki doonaa. Markana suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaa waxaan shalay idiin sheegay inuu ka baxay magaalada Hargeysa, waa magaalada Boorama. Xogaha iyo wararkaan hadda helayna waxay tilmaamayaan in suldaanka guud ee beesha Samaroon hadda qarka u saaran yahay inuu wadahadal la furo beesha ay ishayaan ee la yidhaahdo Ciisaha. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in 48-dii saacee lasoo dhaafay ay jireen aragtiyo la xiriira in laga cabsi qabo in dagaallo ay ka dhacaan gobolka oo weliba xaaladdu ay gaarto meel aan waxba laga qaban karin. Suldaanka guud ee beesha Samaroon tiro dhowr jeer ayuu dabcan la hadlay taliyaha militariga Somaliland, tiro dhowr jeera wuxuu la hadlay taliyaha ciidanka lugta ee Somaliland. Ugu dambeynta wuxuu la hadlay Madaxweyne Ciro. Shalay wuxuu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Dhammaan waxaa la sheegay Somaliland inay si cad u sheegtay inaysan xilligan dooneyn inay ku dhex milanto khilaafaadka iyo siyaasadaha isdiidan ee gobolka ka jira, oo ay dad badan aaminsan yihiin haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto inay wax badan hallaabi doonaan oo wax badan ay isbedeli doonaan. Xaajada markaa sidaa idin leeyahay, xogaha iyo wararka la helayo waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah si weyn looga dareemayo waqooyiga iyo koonfurta gobolka Awdal, gaar ahaana deegaanada xeebaha ku teesan, oo hadda la leeyahay xaajadoodu faraha ayay ka baxaysaa haddii aan si deg dega xal loo helin. Xubno aan la hadlay qaarkood waxay ii sheegeen in xaajadu hadda siday ku socoto haddii ay sii socoto dabcan wax badan isbedeli doonaan oo la arki doono isku dhacyo ka waaweyn kuwii hore loo ogaa, iyadoo dhaqdhaqaaq xoog leh hadda laga dareemayo tuulada la yidhaahda Heemaal iyo tuulada la yidhahda Habaas, oo dabcan maalmihii lasoo dhaafay ama labadii toddobaad ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ay dagaalla uga dhaceen. Inta badan Jabuuti baa lagu eedeeyaa dagaalada halkaa ka dhaca, laakiin xaqiiqada markii la aado, dadka dagaalamaya ee qoryaha wata ee deegaanadooda difaacanaya waa dadkan Ciisaha la yidhaahdo. Jabuutina lama safana. Yacni waa nin anigoo maanta ku idhi deegaanada aad degantihiin iga guuro, idinkoo deegaanada xaq u ah, xaq u leh, ama waa anigoo maanta idhi dhaqankii idinku ay laheedeen ama dhaqankii farac tu farac, awoowe tu awoowe, aabba tu aabba a kasoo dhaxasheen ma soo bandhigaysaan. Qofkaas wuxuu dareemayaa dabcan inuu u dhinto dhaqankiisii, waana arrinta hadda maanta Ciisuhu ay u dagaalamayaan oo lasdhihi karo waa dad hadafle. Qodobkeena ugu dambeeyana, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo wata boqolaal ciidamo ah ayaa lasoo warinayaa inuu maanta galay magaalada Buuhoodle. Garaadku maalmihii lasoo dhaafay waxaan idiin sheegay inuu si weyn uga carooday daandaansiga xargaha goostay ee dowlad goboleedka Puntland. Xubno aan la hadlay qaarkood waxay tilmaameen in ugaaska Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan uu si weyn uga carooday ficilada ay ku dhaqaaqeen ciidanka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana BMBF, kuwaasoo bilihii lasoo dhaafay qashqashaad iyo amni darro ka waday magaalada Buuhoodle ee gobolka Awdal, waa gobolka Cayn. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in haddii xiisaddu sidan ay kusii socoto, ciidanka Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo sidoo kale ciidamada kale ay isku dhici karaan oo la arki doono isku dhacyo weyn oo ka weyn kuwii hore loo arkay, oo ah in halkaasi dagaallo qaraar ay ka dhacaan, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo wararka aan helayno. Wuxuu kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tebin doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay kusoo, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Soo dhowow daawade, maalin wanaagsan, sharaf iyo karaamo. Muuqaalka inoo lay gare haddaad nala dhammaysatayna aad baad u mahadsan tahay.